Dalka Shiinaha ayaa soo gabagabeeyay islamarkaana soo saaray diyaarad drone ah oo ku shaqeysa hubka nukliyeerka, taas oo baterigeedu uu muddo dheer hawada ku jiri kara amaba uusan dhacaynin, islamarkaana la sheegayo in ay wax badan ka bedeli karto habka tiknoolajiyadda ee xilligan. Diyaaradda drone-ka ah ee Shiinuhu horumariyey islamarkaana ku jiri karta hawada 50 sannadood ayaa waxaa loo adeegsan karaa hubka nukliyeerka iyo farsamooyinka kale ee dhinaca tiknoolajiyadda, sida warbixinta ku xusan. Bal qiyaas adigu taleefankaaga oo aan jaajar u baahnayn ama diyaaraddaada drone-ka oo aan jaajar u baahnayn, sidoo kalena aad isticmaali karto wax ka badan 50 sannadood. Mustaqbalka tiknoolajiyadeed ee dunida ayaa u muuqda mid sii horumaraya. Sharikadda laga leeyahay waddanka Shiinaha ee loo yaqaano Betavolt Technologies ayaa waxa ay ku guuleysatay horumarinta diyaarad ku shaqeyn karta bateriga nukliyeerka, iyada oo sidoo kale suurtagal ka dhigi karta in dagaalada adduunka markan dibadda laga hago. Diyaaraddan waxay qaadataa bateriga BV 100, kaas oo ah bateri aad u yar islamarkaana ilaa 50 sannadood aan u baahnayn jaajar marka koowaad ee uu buuxsamo. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid wax badan ka bedeli karta diyaaraddan mustaqbalka tiknoolajiyadeed iyo tartanka loogu jiro horumarinta tiknoolajiyadda. Haddaba sidee u shaqeysaa diyaaraddan? Sida ay qorayso warbaahinta waddanka Shiinaha, diyaaraddan ayaa lagu soo bandhigay bandhiggii ay dalka Shiinuhu ku sameeyeen tiknoolajiyadda iyo qalabka horumarinta ee tiknoolajiyadeed. BV 100 bateriga la yidhaahdo ayaa cabirkiisu waxa uu yahay 15 lagu dhuftay 15 lagu dhuftay 5 millimeters, waana mid aad u yar oo la eg coin amaba qadaadiic waxa loo yaqaano. Waxaa loo naqshadeeyey hab awoodda bateriga kuman tobanaan sano uusan u baahnayn dab dheeraad ah, islamarkaana si joogto ah oo isugu halayn karo kiimikooyinka ama falcelinta kiimikooyeed, kaas oo dhaliya koronto uu dab ka heli karo si joogto ah ilaa nickel 360 radioactive-ka loo yaqaano. Xitaa waxaa la sheegayaa in hadda ay socoto horumarinta mid 100 sano qaadan kara, sida warbixinta ku xusan. Tani waxay ka dhigan tahay in baterigan uu tamar joogto ah ka heli karo oo tobanaan sannadood ahi isla isaga. Habka loo adeegsan karo mustaqbalka baterigan ayaa waxaa iyo droontanba waxaa qayb ka ah militariga iyo sidoo kale teknolojiyadda, adeegsiga teknolojiyadda ee maalinlaha ah oo cid kasta ay adeegsan karto. Haddii baterigiisu uu qaadan karo amaba uu noolaan karo ilaa 50 sannadood, taasi ma tahay mid la adeegsan karo? Dhinaca militariga, ujeeddada ugu weyn waxa ay tahay habka difaaca hawada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo 50 sannadood iyo ka badan hawada isaga jiri kara, kuwaas oo wax badan ka qaban kara habka sirdoonka, la socoshada dhaqdhaqaaqyada ciidamada iyo sidoo kale joojinta falalka weerarada ah. Ma u baahnaa in ay shidaal dib u qaadato iyo sidoo kale in xitaa dab ay dib u qaadato ama la jaajareeyo. Aragtidan ayaa waxaa lagu sheegay in aanay meesha ka marnayn in ay jidka kusoo jiraan taleefanada loo yaqaano smartphone-ka amaba caaqilka ah oo baterigoodu uu qaadan karo 50 sannadood, laakiin ma kala cadda haddii shirkadaha tiknoolajiyadda ee diyaaraddan horumariyey ee waddanka Shiinaha ay ku howlan yihiin soo saaridda bateri cimrigaaga kala barkiis ama ka badanba qaadan kara oo aan hal mar kaaga baahnayn in aad dab geliso. Beta Voltage waxa ay soo jeedinaysaa in ay ku howlan tahay sidoo kale in bateriga loo adeegsan karo isbitaalada, qalabka kale ee horumarinta tiknoolajiyadda iyo goobaha kiimikaad, taas oo dab joogto ah u baahan, islamarkaana loo baahan yahay awood koronto oo muddo dheer jirta oo aan tegaynin. Si taas loo gaarana, waxay sheegaysaa in baterigan oo la horumariyo ay wax badan ka qaban karto meelo badan oo dhibaato ay ka jirto, gaar ahaana korontada oo dhammaata ama qalab badan oo la adeegsado oo dab la'aan noqda. Su-aasha isweydiintu waxay tahay badbaadada nuclear baterigan khatarta uu yeelan karo. Marka loo eego ama aad maqasho nuclear, waxa koowaad ee kugu soo dhaca waa badqabka iyo sidoo kale dhibaatada uu nuclear ka geysan karo. Beta Voltage waxa ay sheegaysaa in bateriga BV 100 uu yahay mid nabad ah, islamarkaana aan u shaqaynaynin sida nuclear-ka caadiga ah ee wax dhibaateeya. Warbaahinta ayaa sheegaysa in baterigan loo bixiyey Beta Voltagic Technology ay soo saartay uu dabka ka helo isla baterigaas, islamarkaana uu koronto u rogo, sidaana uu muddo dheer hawada ugu jiri karo. Iyada oo awoodaha nuclear-ka ay tartan ugu jiraan, haddana baterigan oo la horumariyo waxaa kale oo loo isticmaali karaa warshadaha nuclear-ka ee tamarta dhaliya, gaar ahaana midka sida nabadda ah loo isticmaalo.
Taas oo wax badan ka qaban karta koronto la'aanta. Taasi macnaheedu ma ahan in baterigan xitaa marka uu ku jiro hawada uu xitaa milmi karo kulayl dartii amaba dhibaatooyin kale iyo koronto aad u xoog badan oo uu soo saaro. Ha yeeshee, waxaa lagu tilmaamay in uu yahay mid aad u badqaba ama badbaado ah. Caqabadaha ka horreeya marka loo eego aragtidan la xiriirta baterigan muddada 50-ka sannadood ah la isticmaali karo ee hadda diyaaraddan lagu soo horumariyey, waxaa lagu tilmaamay inuu wax badan ka qaban karo qarash badan oo ku bixi jiray korontada. Waxa uu maadada radioactionka u bedelayaa mid koronto ahaan loo isticmaali karo, inkastoo aanay ahayn wax aad u fudud. Haddana xilligan marka loo eego bateriyadaha nuclearka loo adeegsado sooma saaraan koronto aad u fara badan marka loo eego ama la barbar dhigo kuwa kiimikaad ama kiimikada ku shaqeeya. Beta Voltage waxa ay sheegaysaa in ay qorsheynayso soo saaridda baterigan oo aad u fara badan sanadkan dhammaadkiisa, iyadoo oo sheegaysa in dunida saxda ahi ama dunida casriga ahi applicationada kala duwan ee horumarinta ee loo isticmaalo sida joogtada ahi ay u badan tahay in baterigan ay siyaabo kale uga faa'iidaystaan, oo ay ka mid tahay adeegsiga kombiyuutarada iyo sidoo kale taleefanada casriga ah iyo dhammaan wax kasta oo ku shaqeeya bateri, kuwaas oo baterigooda uu dhaco islamarkaana dadku ay dhib ku qabaan in ay meel koronto ka dhowdahay uun ag joogaan. Tallaabadan ma tahay mid soo afjaraysa tartanka awoodaha? Aragtidan waxaa lagu sheegay in ay ahayd muddo dheer ama tobannaan sannadood ah mid soo jiitamaysay islamarkaana xiise leh, laakiin qayb ahaan weli horumarin ayay ku jirtaa marka loo eego siyaabaha kale ee looga faa'iidaysan karo. Haddii Beta Voltage iyo sidoo kale sharikadaha la midka ah ee tiknoolajiyadda ka shaqeeya ay ku guuleystaan in ay baterigan iyo kuwa la mid ah, gaar ahaana kuwa taleefanada, kombiyuutarada iyo sidoo kale diyaaradaha droniska ah iyo dhammaan qalabka korontada ku shaqeeya, gaar ahaana kuwa dabka, ay ku guuleystaan soo saaridoodu, waxay ka dhigan tahay tartan xoog leh oo uu dunida galayo, islamarkaana ay noqon karto baterigani mid wax badan ka bedela habnololeedka xilligan casriga ah ee dadyooga dunida saaran, kuwaas oo inta badan ku qasban ku agdhowaanshaha meel ay koronto ka dhowdahay, maadaama hadda korontada qayb ka tahay nolosha dadka bini'aadamka ah ee xilligan nool. Shiinaha waxa uu tartan ugu jiraa sidii uu mar walba u noqon lahaa waddanka ugu horreeya ee dhinaca tiknoolajiyadda, waxaana ka mid ah amaba uga cadcad baterigan hadda ay soo saareen ee diyaaradda daroonta ee nukleerka qaadi karta, taas oo cimrigeeda lagu sheegayo in uu gaarayo 50 sannadood oo aan wax dab ah ama jaajar ah u baahnayn. Si taa la mid ah, tiknoolajiyadda Shiinaha aad ayay u horumaraysaa marka dhinaca militariga loo eego, iyadoo oo saadaaliyaasha dunida ay sheegayaan in dagaal muddo dheer qaata oo qayb uu ka yahay Shiinaha suurtagal tahay in uu dunida ka dhaco sanadaha soo aadan. Taasi si looga hortagana ama qolo kasta si ay difaac u gashana u baahan tahay horumarinta tiknoolajiyadeeda iyo awooddeeda dhinaca ciidanka. Si loo helo in gacanta sarreysa mar walba aad leedahana, waxaad u baahan tahay qalabka militariga ah ee inta badan kala horumariya ama qayb ka noqda guusha waddan kasta ciidankiisa. Sidaa daraaddeedna Shiinuhu waxa uu ka mid yahay waddamada hoggaaminaya horumarinta dhinaca tiknoolajiyadda dhan kasta oo loo adeegsada.